Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ay ka mid yihiin: maxaa laga yiri barbarihii Liverpool, Slot oo carad darteed ku dhowaaday in uu u gacan qaado Darwin Nunez, Manchester City iyo dhibaatadii ay kala kulmeen Kylian Mbappe, Guardiola oo markii ugu horeysay taariikhda hal xilli ciyaareed la kulmay 13 guul darro markii ugu horeysay, sidoo kalena wareega 16-ka Champions League xirfadiisa tababarnimo ayaa lagu reebay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo wargeysada iyo suuqa ay ka mid yihiin ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Soo dhawow haddii ay tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena si ay noogu soo biiraan u gudbi oo sabab u noqo like iyo share noo sii dheh muuqaaladeena. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta ee ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa 3 gool iyo waxba kaga badisay kulankii lugta labaad ee playoffka loogu gudbayay wareega 16-ka Champions League kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulanka oo ahaa mid weyn oo ka dhacay Santiago Bernabeu, hal dhinac keliya ayaa la daawanayay, waana Real Madrid oo bandhig sar kusoo bandhigaysay garoonkeeda. Manchester City dhinac kasta ayay ka bugtay, way dhibanayd, way daanleyd, wayna dhibtoonaysay inta garoonka ay ku jirtay. Waana sababta qirasho uu sameeyey Pep Guardiola ciyaarta kadib, isagoo yidhi: "Umaanan qalmin xitaa inaan goolka dhalino." Kylian Mbappe ayaa dilaaga garoonka noqday, isagoo dhinac kasta u burbursaday ciyaartoyda difaaca Manchester City oo lagu daray goolahayahooda. Qaybta hore ee ciyaarta ayuuna dhaliyey mid ka mida goolashiisii ugu quruxda badnaa tartanka, isagoo kubad goolhayaha kooxda Manchester City ka dulqaaday, waxaana uu ku darsaday kiisii labaad kadib markii uu dhulka salka u dhigay mid ka mid a daafacyada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Qaybta labaad ee ciyaartana goolka saddexaad ayuu raacsaday, iyadoo sidaasina ciyaarta 3-1 kooxda Manchester City awood ahaan loogu awood sheegtay garoonka Santiago Bernabeu. Isku celcelin labada lugba 6 gool iyo 3 gool waxaa ku gudubtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba ciyaarta kadib tababare Pep Guardiola waxaa loo diiwaan geliyey rikoor aada u xun, kaasi oo ah in 13 guuldarro ay ku dhacday hal xilli ciyaareed tartamadoo dhan. Markiisii ugu horreysay taariikhday noqonaysaa, never hore uma dhicin, looma arkin koox Guardiola uu wato xilli ciyaareedkao dhan 13 kulan in laga badiyay tartamadoo dhan. Haddaa noo hor leh City meelay u socotaa, Guardiolana gacan uu ka taagay. Waa sababta uu u leeyahay: "War aniga City waxba kama qaban karo, waa iga tan weyn tahay, dhibaatada haysata intii aan aqiinay waa dhaaftay, ee rag kaloo kooxdan badbaadiyaha loo keeno." Magaaladii Manchester beryahan dhibaata ka taagan, Amorimna waa ogeyno kooxdan dhibaataa kusoo soctuu lahaa, dhibaatadiina waatan hadda cagaha ay la jirto kooxda Manchester oo 15aad ay ku jiraan. Horyaalkiiba inay ka dhacaan heerka labaad ay u laabtaanaaba laba boos u jira kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaa dhacday dhash 16, 18, ja 16, 17, 18 wixii ka dambeeya oo lagu dhacaa, 18 iyo 19, 20 way dhacayaan. 15aa joogtaa marka dhashaa lagu siiyey, 16aa imaane, dhash 17, dhash dhash, waaba dhacdaba, horyaalkii ma joogtidba. United ciyaaraha Championshipka hadday shidana dad badanaa la yaabi doona runtii, laakiin uma malayna United inay dhicis. Laakiin magaalada Manchester aan ku keenay gebi ahaan waa laga dhiban yahay. Waata Guardiola uu leeyahay: "Kooxdan waa dhiban tahay, dhibaatadeedana aniga hadda waxba kama qaban kari." Dhinaca kalena Kylian Mbappe oo magaca ugu weyn ee kulankii xalay ahaa wuxuu leeyahay: "Warnimayo, waan la yaabay sidaad xalay iisoo dhaweyseen taageerayaasha haddii aad tihiin, xitaa maanan helin," uu leeyahay, "xalay sacabka iyo soo dhoweynta aan ku helay saddexdii gool ee Manchester City ka dhaliyey. Markii xataa naadigaan u saxiixayay soo dhoweyntaas iyo farxaddaas ma helin. Qalbigaan idinka ogow," leeyahay, "farxadaad isiiseen habeenkii xalay." Weliba wuxuu yidhi: "Kooxaan ka baqaya ma jirto, isku soo dardar Barcelona, Liverpool, Paris, Manchester City waa soo reebuu yidhi, kuwa waaweyn ee hadda la sheegayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa Atletico Madrid oo cadowgayga dariskayga in liigu aadiyo leeyahay, si iyagana tartanka aan kaga reebo." Mbappe warkiis waa cadiya, "Atletico ii keenuu yidhi, kooxaha aniga aan necbaha keliyaan rabaa inaan tartanka gebi ahaanba kasoo sifeeya marka hore, Barcelona iyo kuwa kalena waan u tagi doonaa," uu leeyahay. "Jeceyl uma qaba iyaga, laakiin ushayda waa gaari doontaa." Mbappe marka sanad uu kacsan yaa lagu jiraa. Ilaahu Real Madridna moti ay leeyihiin dadka. Marka Real Madridba hadday hadda sidaan tahay faraha looga gubanayo, ilaahu Real Madridna moti. Sidaasi waxaa leh taageerayaashii Liverpool iyo Barcelona iyo Arsenal iyo Inter iyo Bayern Munich iyo Paris Saint Germain. Waxay leeyihiin: Madrida, Madridaan aragnay Manchester City soos usoo gashay, Madridna moti, ilaahu Madridna moti, ducaa socota. Marka sheekooyinka kale waxaa qayb ka ah Carlo Ancelotti inuu yiri.
Kooxdeyda waxay u qalantay ciyaarahan labada lugha inay badiso. Manchester Cityna waa fiicneed, laakiin 16-ka waxaan rajeynayaa inuu kulan adag noqon doono. Guardiolana wuxuu yidhi afar kooxood midooda tartan ku guuleysan doonta sanadkan, marba haddii aan anaga aan harnay. Real Madrid kow cimaamadu ku tuuro, wuxuu yidhi kooxdiina reebtay waa kuwa ugu cadcad tartanka. Liverpool labuu siiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi Paris Saint Germain aaday u fiican yihiin tartanka, waana koox kale oo ku guuleysan karta. Afartaas kooxoodan qabaa uu leeyahay sanad ciyaareedkan inay yihiin kuwa ugu fiican ee Champions League loo saadaalin karo. Afu markaan kusoo haray iyo taageere inuu war iska sheeg sheego ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Marka sidaasi xalay wax u dhaceen. Dhankii Liverpoolna ninkii Arne Slot ahaa waa hadlay kadib barbarihii kooxdiisu Aston Villa ay ku celisay. Wuxuu yidhi Darwin Núñez madax xanuun igu riday, waa iniyo jabiyo yidhi, fursaduu lumiye fiiri. Szoboszlai wuxuu siiye uu leeyahay banooni aan anigaba dhalin karay oo qurux badan, laakiin wuxuu u khasaariyey si niyad jab ah. Waan og uu leeyahay isaga naftarkiisa ma jecleen sidaas inuu sameeyo, laakiin muxuu sameeyey? Waxay ahayd inuu goolkaas dhaliyo, waxay ahaan lahayd ciyaar aan annaga ku guulaysano. Szoboszlai waxa aad samaysay waxa ugu fiican uu leeyahay, go-aanka ugu fiican aad qaadatay, laakiin Darwin Núñez ma ahayn habeenkiisa, wuxuu naga khasaariyey fursad gool u qalantay. Fursadda haddii aan kuu sheega maba aaminayside, waaba tanaa fiiri hadda fursadda, waaba tanaaba muuqaal sawir ahaanaan kuu tusinayaa. Ninkii Darwin Núñez ah kubaddaasuu kooxda ka khasaariyey, goolka yaa ku jira cidna. Martinez wuxuu ku baxay ninkii Szoboszlai ahaa. Szoboszlai kubadda bannaankuu soo dhigay idoo ballaqan ku taabalay rabta, kubaddii hawada lagu tolay. Dadku waxay kuleeyihin midig bidix igu aada, ninkan waa midig. War bidix iska daaya, xitaa taas garabaa lagu dhalin karaa iyo indhaha bes idoo la fiirinayo. Waa noocii isagoo fiirinayn uu dhalin jiray Firmino, no look goal kii la dhihi jiray, isagoo sii jeeda dhac shabaqada uu kusoo jiray. Firmino waxaan waa ku baashaali jiray, ninna indhihiisoo furan ayuu cunayaa. Ninkii nambarka uu ka bedela sagaalaadna isagoo sii jeedo ayuu waxaan dhalin jiray. Marka Liverpool waa eedsanaysaa sanad ciyaareedkan, Darwin Núñez iska galabgalable oo wax kasta cunayo noqda. Marka Arne Slot xalay eed culus u jeediyey ninkii Darwin Núñez ah. Wuxuu leeyahay haddii fursado kale ay soo maraan kooxda kaga faa'iideeyo, kooxda tartan ay ku jirtaa, waxaan iyo wax lamida wax hadda aan u dulqaadan karno waan u fadhino inaan aqbalna maba ahan uu leeyahay. Sidee wax u jiraan ninkan ma marayuhuu yiri, sababta waqtigan kooxdayda fursado noocaasi ay u khasaarin karta aniga iyo maba muuqanin. Liverpool marka hadda 8 dhibcood ay hogaankii horyaalka ku hayaan. Sabtidiina Arsenal West Ham ay la ciyaari doonaan, Axadana iyagu waxay la ciyaari doonaan kulan weyn kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Manchester weliba ugu waa dhiban tahay sanadkan, aadaa loo soo dhibay, dhibaatooyin badan ay la soo kulmeen. Dhinaca kalena Amorim waa dhibtoonaya, Manchester Unitedna badbaaday u baahan tahay. Wararkaan eegi doonaa. Ninkii Xabi Alonso ahaa waa baagamuundo, shaqo ma hayo. Waa Xavi Hernandez, shaqo ma hayo tan iyo markii Barcelona uu ka tagay. Fadhi ku dirir uu iska hayaa, meeluhu shaahiisa iska caabaa, shaquu hadda u baahan yahay. Marka wargeysyada Spain ka soo baxay iyo kuwa England waxay isku raaceen in ninkan lagu magacaabo Ruben Amorim la xirin doono, islamarkaana Xavi Hernandez lagu bedeli doono si kooxda loo badbaadiyo. Xavi ayaa dhowr jeer lala xiriiriyay shaqada kooxda Manchester, waxaana weliba uu aad ugu dhawaaday shaqadan inuu la wareego ka hor inta Amorim uusan ku guuleysan. Amorim markii isaga Xavi iyo Amorim tartamaya, Amorim guuleystay. Xavi aad ugu dhawaa runtii shaqadan, xitaa xaaskiisa iyo canugiisa yar ayaa soo baahiyey funaanada Manchester iyagoo markaas wiilkiisa yar uu ku libisan yahay. Sheekada way sii shidantay, laakiin hadda waxaa la leeyahay raali noqo Amorim, waan ku fashilanaye, waan ku siranaye, bal adigu kaalay shaqada kooxdan badbaadi. Manchester badbaadi rabtaa, xitaa Ferguson soo kiciya nimanyo. Haddii qof wax xataa Sam Allardyce la dhahay hadda ka waran, Sam Allardyce dalbanaya Manchester in loo dhiibo si uu u badbaadiyo. Sam Allardyce macalinkii weynaa ee ku caanbaxay badbaadinta kooxaha waaweyn ayuu ahaa runtii. Sam Allardyce ayaa hadda markaas xitaa shaqadan dalbanaya. Marka Xavi ayaa ugu cadcad ragga Manchester United shaqadeeda la wareegi kara. Dhanka kalena Leroy Sané Bayern Munich waa ka tegi doonaa, way caddahay. Tababare Hansi Flick raba marka ninkan inuu kooxdiisa keeno, weliba beec horta wuu ku qaadan karaa xilli ciyaareedkan marka uu dhammaado, sababtoo xagaaga ninkan xor uu noqon doonaa. Leroy Sané marka waxaa la leeyahay hadda wuxuu noqon doonaa mid kamid a garbaha weerarka ee Barcelona ay ku duulaan tegi doonto. Ninkan alla muxuu dhibay Barcelona isagoo Bayern Munich jooga, isagoo Bayern muxuu Barcelona guulal caqiba la ka dhaliyay oo uu ku soo cantuugay kubado badan. Hadda waxay leeyihiin taageerayaashu waan iska iloobi doonaa waxaasoo maaliyadeenu xiran doonaa, waan keensan doonaa. Marka Barcelonana Leroy Sané ay soo qaadan doonaan, Xavigiina Manchester uu badbaadin doonaa. Wararkaasaa dhanka ciyaaraha iyo wargeysyada iyo suuqa maanta ugu saameyn badnaa. Guud ahaana daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha maanta. Ay loobina subscribe noo saarta channelka haddii aad tahay saaxiib nagu cusub. Markasta waan idin ogsoonahay muuqaalkeeni ugu dambeeyana runtii aad u noo farxad geliyay sidaad u daawateen oo meel sare aad u gaarsiiseen oo like u dhahdeen oo share u dhahdeen. Muuqaal kastana sidaas oo kalena idinkaga baahannahay. Annagu idinkaan waxaa idinku nahay heer saraan rabnaa inaan tiigsano, idinkaana sabab noo noqon karo, sababtoo ah qof kasta wuxuu wax ku yahay qofkiisa. Marka team Iniesta waxaan idin leeyahay guuleysta, heer sarena na gaarsiiya, noo subscribe channelka, like iyo share-tana noogu dara. Aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.